Laba aayadood kitaabka Ilaahay ka mid ah soo hadal qaadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex nebiyoo nebiyadiisa ka midu inoo sheegay. Nebi waa nebigii weynaayee abul ambiyaa la odhan jiray, nebiyada aabahood waa Nebi Ibraahim. Halkuu u bixiyey nebigeenu Khaliiluraxmaan, Khaliiluraxmaan buu nebigeenu bixiyey sala Allahu calayhi wasalam Ibraahim. Iyo wiiluu dhalay Isxaaq la odhan jiray, iyo inan ubadkiisa ka midoo isna Yacquub la odhan jiray. Saddexdaasuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Wuxuu ugu sheegay qaabkuu ku yimid. Ilaahay nabigeennii buu la hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yihi: Rasuul Allow, xasuuso, dadkana xasuusi, xus adigu, dadkuna ha kula xusaan. Waa maxay? Wadkur, Nebi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, addoommaha xus. Addoommaha Ilaahay waa sharfay, oo wuxuu ku sharfay nuunka iyo alifka ugu dambeeya waa nisba. Ilaahay baa iskuu nisbeeyey iyagii. Waa addoommahaygii buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waa addoommahaygii buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wixii u nisbo sheegtay, Cabdallaahi, kitaaballaahi, naaqatallaahi, baytallaahi, kitaaballaahi, cibaadallaahi, xisballaahi, hallaala wixii Ilaahay u nisbo sheegtaa magaciisu kor buu u kacahayaa. Wadkur buu yidhi Nebi Maxamedow, ka sheekee. Maxay ka sheekee? Saddex qof, saddex nebi, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub ka sheekee. Addoommahayagii bay ahaayeen buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Addoommahayagii bay ahaayeen. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sifatu in Ilaahay lagugu tilmaamo, Ilaahay isagu uu ku sheegto. Iminka innagaa leh, addoomihii Ilaahay baan nahay, innagaa iminka leh, Ilaahay naga dhigay. Laakiin inuu Ilaahay ku yidhaahdo addoonkaygii baa tahay, hebelow, hebel addoonkaygii weeyi, inuu Ilaahay kuu qiro waa wax weyn wey, waa shahaado wixii ugu sarreeya adduunkana heli lahaa. Laba tilmaam buu ku sheego. Wuxuu yidhi ambiyadaasi aan ku leeyahay ka sheekee, dadkaagana wax uga sheeg. Ulil aydi waalabsaar, kaanuu asxaaba quwatin ayay ahaayeen horta markooda ha quwata diimaankooda iyo caqiidadooda iyo camalkooda iyo fikradooda iyo aragti bay lahaayeen. Alabsaar, dadka waxbay ugu yeedhaya wanaagsan, jid baab wanaagsan bay hayeen. Horta intaa uu ku sheegay Ilaahay. Kadibna wuxuu yidhi: innaa akhlasnaahum bikhaalisati dikra daar. Waan sifeeyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigoodaan sifeeyey oon khaalis ka yeelay. Waxaan qalbigooda khaalis uga yeelay xuska iyo xasuusta joogtada ee ay aakhiro hadal hayaan, hadalhaynta ay aakhiro hadal hayaan ee qalbigoodu aakhiradu ay ku weyn tahay, taasaan ku sifeeyo tilmaantan ay ku heleen buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Innaa akhlasnaahum bikhaalisa dikra daar. Waa khabar mubtadicii laga tegey. Qolooyinkii naxwiyiintu saaba tidhahdaa hada walaga tegey. Dikra daar ay hiya dikra daar. Innaa akhlasnaahum bikhaalisa, khaas waxaan uga yeelay waxba agtooda ku weynaa, hadalhayntoodu waxba afkooda ku badnaa. Haddii jirhkeenu uu Kacbada u jeesanayo marka aynu tukanayno, waxaa la rabaa qalbigeennuna inuu had iyo jeer inuu mutacalliqu bilaakhira maxay inuu yahay. Wa inahum cindana la min almustafayna alakhyaar, dadkaan doortay ee gobka ahaa ayay ahaayeen mid Allah subxaanahu wa tacaala. Qalbigu meeshuu ku xasilmayo ee tartanka adduunka aad ku iloobaysid, xasadka aad ku iloobaysid, xiqdiga aad ku iloobaysid, qofka ku dulmiyey aad ku saamaxaysid, cidna aanad maxay toole agtaada aanay maxay toole ku weynaanayn Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, waa aliimaanuka bilaakhira. Aakhira halkeebaad maxay toole degi doontaa. Waxaad cunaysidna dhibaato kugu noqon maayaan, waxaad xidhan tahayna ku dhibi maayaan, noloshaaduna cidhiidhi kaa geli mayso haddii aad ku xidhan tahay aakhira. Uu hamigaagu uu yahay tol Ilaahay agtiisa ugu badbaadi doonaa, Ilaahuma gacanta midig buu kitaabkayga iga siin doonaa, Ilaahow acmaashan aan la imanaya Ilaahay ma iga aqbalaya, dar Ilaahay talo ma iga tahay, ma tustusnima iga tahay, ma cid baa wax kaga doonahayaa. Hamigaas inuu inagu jiro oo laabteena maxay tole ku weynaado. Saddexdaa nebi Ilaahay wuxuu ku ammaanayna arrinkaasaa laabtooda ku weynaa. Waxaan idinku sheegay khudbadda Nebi Maxamedna tilmaamta inuu lahaa Ilaahay inuu sheegay. Dadkii Ilaahay ina alabraara uu ku sheegayna tilmaamtaasay lahaayeen.
Ninkii reer Fircoon mu'minkii isqarinayeyna tilmaamta ayuu isaguna maxay toolay lahaa. Mu'min oo dhanna Ilaahay tilmaamta ayuu agtiisa maxay toolay ku weydiiyey. Maalintuu Nebi Maxamed la hadlay qolooyin reer Carabtii loo soo diray ah, Ilaahay uga sheekeeyo, aakhiro uga sheekeeyo, nebi baan ahay buu ku yidhi, ayaa waxay ku yidhaahdeen: waayahay, hanu ku raacna oonu ku rumayna adigu marka aad socotid xilka iyo maamulka diintan annaga ma nagu wareejinaysaa, bay yidhahdeen. Hanu ku raacna imike, yani ku-xigeen ma naga dhigaysaa? Ha, ku-xigeen, ha, no, imika noo dhib. Nebigu muxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam? Innii la amliku haada, anu arrinkaa idinma hayo buui, anu adduun ma qaybinayo, manaasibna idinma qaybinayo. Markaasi haddaa maxaad haysa bay yidhahdeen. Tuu nebigu waxaa taagan: ana laa amliku lakum ila aljanna, jannaan igu yidhi sheeg buu igu yidhi. Hadday Ilaahay qaataanay ku raacaana jannay geli, hadday ku diidaan Ilaahayna ay diidaan naar bay. Arrintaasaa la ii soo diray buu maxay toli, wax kale oon idin hayaa haba yaraatee maxay toli ma jiro. Waa maxay? Waa nebiga u sheegaya dadka calaa'iqu dunya inuu jaro. Nin baa nebiga soo raacay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigoo u socda dagaaloo jihaad fii sabiili illaahi ku jiru dhexda kusoo muslima. Markaasuu yidhi: ma ku raacayo, dar Ilaahay ma u dagaalama, ma ha waan islaamay, waa shahaad ina keen buu maxay toli. Waa israacay nebigii sala Allah, imikuu soo muslimay hadda, waa israacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladii baa la jebiyo, wixii yaraa gaalada laga helay buu nebigu qayqaybiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu war ninkii dhexda inaga soo raacay intanuu inagu leeyahay, intan hala siiya isagiina. Intii yareed baa loo geeyey ninkii. Markaasuu saxaabadii ku yidhi: waxaan waa maxay? Markaasay yidhahdeen: de waa dagaalkii hawshii aad gashay, dee haniimadii markay naloo dhigayay, intii imika kutubta culamadii noo akhriyeysay, waa intaadii baa la yidhi, waa kaasoo dogtay. Markaasuu yidhi: liajli haada ma tabactuhu, anigu intan uma soo raacin ninka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, in adduun la isiiyo uma soo raacin, ii geeya buu yidhi nabiga. Nabigii baa loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: rasuul Allah, waa maxay waxaan adii soo siisay? Markaasuu: waa nasiibkaad nagu lahayd, qaniimaa la yidhaha gaalada marka la jebiyo waxa laga helo waa la qaybsadaada, intaasaad nagu lehday, qaado. Markaasuu: maa min ajli haada tabactuk, anu taa kuuma soo raacin. Markaasuu nebigu ku yidhi: maxaad ii soo raacday? Waxaan kuu soo raacay buu yidhi sidii la ii sheegay halkaa inuu igaga dhaco waran, uu dhiigu iga soo daato, un dar Ilaahay u dhinto oo Ilaahay aakhira dembiga iga dhaafo. Nabi Maxamed wax kale kuma odhan ninkii sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu hadalka uma badinin, kelmad uu buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: in tasduq illaaha yasduquk. Hadday dhab kaa tahay waxa aad sheegaysaa ood aakhira doon tahay oo waxaan aad ii sheegtay ay dhab ay kaa tahay, Ilaahay baa kuu rumayn doono buu ku yidhi. Adiguna waxa aad doonaysa. Way kala dhaqaaqeen, waa la socda. Haddana qolooyinkii gaaladii baa lays helay. Ninkiiba halkii farta uu ku fiiqay waran uu kaga dhacay ayaa nebigii loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa lagu yidhi: ninkii waa kan, wuxuu sheegay baa ku dhacay. Intuu kor yimid buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ahuwa huwa, ahuwa huwa, ninku ninkii ma yahay? Ninkii minka ila hadlayay miyaanu ahayn ninkani? Ha. Markaasuu nebigu yidhi: waan aasaya. Godkii intuu ku dhaadhacay buu nebigu yidhi, anaa laxadka dhigaya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahow raalli baan ka ahay, Ilaahow raalli adigu ka noqo. Cumar bin Khataab maalintaa waa ooyey buu yidhi Cumar, waa ooyey buu yidhi Cumar maalinta. Waxaan tamaniyey buu yidhi anigu inaan ahaado ninkaa uu nebigu gacantiisa xabaasha idhigay sala Allahu calayhi wasalam. Eraya in tasduq illaaha yasduq, hadday diinta Ilaahay xaqiiqad ay naga taho, inu u tukanayno, u soomayno, u cibaadaysanayno, u horumarayno, wallahi yasduquna Allah. Ilaahay baana khaatimada inoo hagaajin oo dhulka inoo hagaajin oo quluubtayna isku soo dumi oo cadowga iyo shuuxa inaga saari oo xumaha inaga qabani. Ilaahay baa ina hagaajin biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Maxaa la rabaa? War weyn lama rabo. Safaau lquluub, halkaas inay inoo hagaagto, jihadeennuna inan ahaato cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.